Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug tababar uga soo xiray saraakiil ka tirsan guutada 15aad ee qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tababarka uu ra-iisul wasaaraha u soo xiray ciidanka ayaa waxaa lagu barayay habmaamulka kala sarreynta iyo xeerarka u degan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaana ciidanka kula dardaarmay in ay gutaan waajibaadkooda islamarkaana ay ku dabaqaan waxyaabihii ay ka barteen.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa mustaqbalka dalka, waa sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, waa iftiinka dalkeenna, waa ciddii difaaci lahayd baddeenna, dhulkeenna, waa ciddii hooyooyinkeen iyo aabbooyinkeen ka ilaalin lahayd cadowga, waa ciddii nalo kaga cabsan lahaa. Sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliya waxaa ku waajiba inay idin siiso wax walbo xuquuqa. Waayahan waxaan ka shaqaynaynay in ciidanka dib u habeyn lagu sameeyo, la ogaado tirada dhabtaa ay yihiin, la ogaado tayadooda. Waxay taliya Qooje iyo taliya Mascuud ku amran yihiin inay qayb ka qaataan dib u habeynta ciidanka lagu sameynayo, oo ah sarkaal walba iyo askari walba inuu joogo goobtii loo asteeyey inuu ka shaqeeyo, laakiin dowladduna ay bixiso xuquuqda ay leeyihiin. Idinku waxaad ka soo wareegteen urur Soomaaliyeed oo Ahlusunna la yidhaahdo oo dalkan ka soo shaqeeyey, oo amni ka soo shaqeeyey, oo maamul soo ahaa, laakiin hadda waxaad u soo wareegteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maadaama laydin qarameeyey, xuquuq aad leedihiin, laydin tababaray, aada labisantihiin, waxaan rabaa inaan idin xasuusiya laga bilaabo saacaddan aan idinla hadlayo, waxaa laydinkula xisaabtamayaa waajibaadka laydinku leeyahay. Meeshii aad ka tirsanaan jirteen iyo dowladda federaalka kama wada tirsanaan kartiin, mana aqbalayo. Laakiin qof walboo halkan jooga waxaan rabaa xuquuqdiisa in la siiyo, bil walba inuu mushaarkiisa qaato, hadduu cudur ku dhaco ama xabadi ku dhacdo in la soo qaado isla markii la keeno Xamar si loo daaweeyo.
Dowladda Soomaaliya oo ku dadaalaysa sidii ay ciidanka xoogga dalka uga qayb qaadan lahaayeen howlgallada ka dhanka ah ee Al-Shabaab ayaa waxa ay wadaa qorsho ciidamada lagu qalabeynayo islamarkaana aqoontooda kor loogu qaadayo si ay uga qayb qaataan dadaalada ay dowladda ku doonayso in amniga guud ahaan dalka la sugo. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.